Shirkadda Belift Lab, oo ah mid ay wada leeyihiin HYBE iyo CJ ENM, waxay markii hore soo saareen kooxdii wiilasha ee Enhypen. Kadib guushii weyneed ee kooxda Enhypen, waxay go'aansadeen inay sameeyaan kooxdii ugu horeysay oo gabdho ah. Fikirka iyo aragtida ka dambeysa aasaaska kooxdani waxa uu ku khatamaa falsafad casri ah oo ay dejiyeen shirkadda HYBE iyo qaybteeda Belift Lab. Halkii xoogga la saari lahaa muuqaal aad u adag ama superstar aan la taaban karin, waxaa loo dhisay inay matalaan jiilka cusub ee dhalinyarada maanta. Si ka duwan kooxaha kale ee K-pop-ka oo laga yaabo inay leeyihiin sheekooyin khiyaali ah oo aad u adag, aasaaska kooxdan wuxuu ahaa mid fudud oo dabiici ah. Shirkadda halkii gabdhaha ay si qarsoodi ah u tababari lahaayeen, waxay go'aansadeen inay dunida tusaan dhalashada kooxda iyadoo loo marayo tartanka R U Next. Barnaamijka waxaa laga baahinayay telefishinka JTBC bishii Juun 2023-kii. Kaliya ma ahayn tartan heese iyo ciyaar, balse wuxuu ahaa imtixaan lagu ogaanayo qofka leh dabeecad adag iyo karti uu ugu adkeysan karo fanka K-pop-ka. Kooxda waxaa sidoo kale qaabeeyay barnaamijka lagu soo doortay. Shirkaddu waxay rabtay in taageerayaasha ay arkaan hablaha kartidooda bilow ilaa iyo dhammaad, taasoo ka dhigtay aasaaska kooxda mid ku dhisan xiriir dareen oo lala leeyahay daawadayaasha. Tartanka wuxuu martigeliyay 22 gabdhood oo tartamayaal ah, waxa uuna ka koobnaa toddoba wareeg oo kala duwan. Wareeg kasta waxaa gabdhaha lagu qiimeynayay xirfadooda, gaar ahaan codka iyo qoobka ciyaarka, muujinta masraxa, sida wejigooda iyo dareenkooda ula qabsanayaan heesta. Gabdhaha waxaa loo kala qaybiyey saddex heer: high level, middle level iyo low level. Haddii aad tagto low level, waxaad khatar ugu jirtaa tartanka in lagaa saaro. Toddobaad kastaan gabdhaha waa la kala reebayay. Gabdhaha waxay ku noolaayeen guri ka fog dunida kale, iyagoo tababaranayay in ka badan 12 saacadood maalintii. Maadaama shirkadda HYBE ay kormeeraysay macallimiinta, waxay ahaayeen kuwo aad u adag. Go'aanka kama dambaysta ah ma ahayn oo keliya mid ku xiran codka dadweynaha. 50% waxaa lahaa garsoorayaasha, halka 50-ka soo harayna ay lahaayeen taageerayaasha caalamka. Tani waxay keentay in gabdhaha qaarkood ay dadka aad u jeclaayeen ay ka baxaan tartanka, sababtoo ah garsoorayaasha ayaan siin dhibco ku filan, taasoo dhalisay dood badan oo dhex marta taageerayaasha. Habeenkii fiinaalka tartanka, xaaladda waxay ahayd mid murug iyo farxad isku dhafan. Lix gabdhood ayaa qaatay magaca ALA, kuwaasoo ka kala yimid dalal kala duwan, inkastoo markii dambe ay shan noqdeen. Yuna, oo magaceeda buuxa uu yahay Noh Yuna, waxay dunida kusoo biirtay 15-kii Janaayo 2004-tii. Waxay ku dhalatay magaalada Jeonju ee gobolka Chungcheong ee gudaha South Korea. Wax badan kama aysan sheegin qoyskeeda si ay u ilaaliso nabadgelyadooda, balse waxaa la ogyahay inay tahay qof qoyskeeda aad u dhiirigeliyaan tan iyo yaraanteedii. Yuna waxay waxbarashada dugsigeedii sare kusoo dhamaystay dugsiyada caanka ah, iyadoo markasta isku dheelitiri jirtay nolosheeda ardaynimada iyo tababarka. Waxay caan ku ahayd intii dugsiga dhiganaysay inay ahayd qof firfircoon oo jecel ka qaybgalka munaasabadaha iskuulka. Yuna waxay sheegtay tan iyo carruurnimadeedii inay jecleed masraxa, waxayna aad u jecleed inay daawato kooxaha K-pop-ka. Waxay tijaabooyin u gashay dhowr shirkadood oo kala duwan ka hor intaysan kusoo biirin Source Music oo hadda ka mid ah HYBE. Waxay tababaranaysay muddo 5 sano ah. Tani waa waqti aad u dheer oo qofka maalin kasta tababaranaya uusan ogeyn inuu masraxa fuuli doono iyo in kale. Waxay la soo tababaratay gabdho badan oo hadda ka tirsan kooxaha caanka ah ee New Jersey iyo LE SSERAFIM. Laakiin iyada fursadeedu waxay timid markii la bilaabay tartanka R U Next. Intii tartanka uu socday, waxay la kulantay dhaleeceyn xagga muuqaalka ah ama habka ay u dhaqmayso, laakiin waxay go'aansatay inay muujiso shakhsiyadeeda dhabta ah halkii ay iska dhigi lahayd qof kale. Waxay aad uga baqaysay inay guuldareysto maadaama ay ahayd fursadeedii ugu dambeysay shirkadda dhexdeeda. Wareysiyo ay bixisay kadib markii ay kooxda ku biirtay: "Waqtigii dheeraa aan tartanka ku jiray waxay i bartay inaan marnaba quusan," ayay tiri mar ay la hadlaysay majalada Weverse Magazine. Inkastoo kooxda aysan leader rasmi ah lahayn, haddana Yunha waxay sheegtaa inay dareemayso inay mas'uuliyad weyn ka saaran tahay gabdhaha kale, maadaama ay iyada muddo dheer joogtay shirkadda. Park Minji waxay dunida kusoo biirtay 11-kii May 2004-tii, iyadoo ku dhalatay gudaha South Korea. Minji waxay ka dhalatay qoys aad u jecel fanka. Waxay xiriir dhow la leedahay qoyskeeda, kuwaasoo ku dhiirigeliyay inay raacdo riyadeeda faneed tan iyo yaraanteedii. Waxay waxbarashadeedii u weecisay dhinaca fanka si ay u horumariso hibadeeda. Waxay dhigan jirtay dugsiyada lagu barto muusiga iyo qoobka ciyaarka. Waxay caan ku ahayd inay ahayd arday aamusan balse aad u dadaal badan, taasoo saaxiibada dugsiga ku xasuustaan inay mar walba ku celcelin jirtay heesaha. Fikirka ah inay fanaanad noqoto ma ahayn mid ku dhashay mar qura. Tan iyo yaraanteedii, Minji waxay aad u jeclayd dhegeysiga heesaha gabdhaha caanka ah ee K-pop-ka. Waxay dareentay in codkeeda uu yahay habka ugu fiican ee dareenkeeda ay ku muujin karto. Maadaama ay tahay qof xishood badan oo aan hadal badnayn, waxay rabtay inay masraxa ku muujiso qofka ay tahay. Minji waxay soo martay labada shirkadood oo ugu waaweyn Kuuriya, taasoo muujinaysa heerkeeda tayeed. Waxay tababaro u ahayd shirkadda YG muddo dhowr sano ah. Waxaa loo diyaariyay inay ka mid noqoto xubnaha kooxda Baby Monster, balse markii dambe ayay isaga tagtay shirkadda. Kadib markii ay isaga tagtay YG, waxay ku biirtay Belift Lab si ay uga qayb gasho tartanka R U Next. Khibradii ay ka heshay YG ayaa ka caawisay inay noqoto mid ka mid ah kuwa ugu codka fiican tartanka. Inay isaga tagto shirkadda YG kadib sanado badan oo tababar ah waa caqabad maskaxeed. Waxay ahayd inay dib uga bilowdo eber shirkad kale iyadoo aan hubin mustaqbalkeeda. Intii uu socday tartanka R U Next, Minji marmarka qaarkood waxay dhib kala kulantay inay muujiso kalsoonida buuxda maadaama ay tahay qof dabiici ahaan xishood badan. Maadaama codkeeda uu ahaa mid gaar ah, waxaa cadaadis lagu saaray inay bixiso qaab ciyaareed heer sare ah oo dadka qanciya. Wareysi ay bixisay kadib markii ay kooxda ku biirtay, waxay tiri: "Waxaan rabaa markay dadka maqlaan codkayga inay isla markii gartaan inaan ahay Minji," ayay tiri mar ay la hadlaysay majalada Weverse Magazine. Waxaa kaloo ay sheegtay inay maalin walba nafteeda xasuusiso inay u mahadceliso taageerayaasha, kuwaasoo rumaysay riyadeeda kadib safar dheer. Sakai Moka waxay dunida kusoo biirtay 8-dii Oktoobar 2004 iyadoo ku dhalatay magaalada Fukuoka ee gudaha dalka Japan. Moka waxay ka timid qoys aad u jecel fanka K-pop-ka. Hooyadeed waxay taageero weyn u ahayd Kooxaha K-pop-ka, taasoo keentay inay Moka carruurnimadeedii riyadeeda noqoto fanka. Gurigeeda waxaa mar walba ka shidnaan jiray heesaha kooxaha K-pop-ka. Waxay waxbarashadeedii aasaaska kusoo qaadatay dalka Japan. Iyadoo weli arday ah, waxay ku biirtay dugsiga qoobka ciyaarka ee deegaankeeda Fukuoka. Waxay ahayd ardayd aad u akhlaaq badan oo mar walba isku dheelitiri jirtay waxbarashadeeda iyo tababarka qoobka ciyaarka culus. Fikradda ah inay fanaanad noqoto waxay ka timid hooyadeed, maadaama hooyadeed ay aad u jecleed kooxaha K-pop-ka. Moka waxay bilowday inay daawato fanaaniinta masraxa taagan, waxayna maskaxda ku haysay inay maalin uun meeshaas iyadana taagnaan doonto. Kooxda Big Bang ayaa ahayd dhiirigelinteedii ugu horeysay, waxayna aad u jecleed sida ay masraxa u maamulayaan. Moka jidkeedu wuxuu ka bilowday Japan ka hor intaysan Kuuriya imaanin. Waxay ku biirtay qaybta HYBE ee dalka Japan sanadkii 2020-kii ilaa horaantii 2021-kii, kadib markii ay soo martay tijaabooyin adag. Si ay fursad u hesho, waxay go'aansatay inay ka tagto qoyskeeda iyo saaxiibadeed Japan oo ay usoo guurto Kuuriya si ay u noqoto tababaro buuxa oo ka tirsan Belift Lab. Waxay ka mid noqotay 22-kii gabdhood ee u tartamayay kooxda. Maadaama aysan luqadda Kuuriyaanka waxba ka aqoon, waxay ku qasbanayd inay saacado badan barato luqadda, iyadoo isla markaana tababarka adag ee ciyaaraha iyo heesaha ku jirta. Inaad ka tagto hooyada oo ahayd qofkii kugu dhiirigeliyay fanka, oo aad tagto dal kale oo aad waxba ka aqoon, waxay ahayd caqabad weyn xagga dareenka ah. Waxaana lagu doortay kartideeda ah inay hees kasta wejigeeda kula qabsato. Lee Won-hee waxay dunida kusoo biirtay 26-kii Juun 2007-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada xeebta ee Busan. Carruurnimadeedii waxay ahayd mid aad uga fog dunida fanka iyo masraxyada waaweyn. Waxay ka dhalatay qoys jecel isboortiska, iyadana carruurnimadeedii waxay aad u jecleed ciyaaraha kubadda cagta, waxayna xitaa ahayd hogaamiyaha kooxda isboortiska ee dugsigeeda. Waxay waxbarashadeedii aasaaskii dugsiga dhexe kusoo qaadatay magaalada Chungwon. Waxaa la sheegay inay xubin firfircoon ka ahayd ururka ardayda. Xilligaas waxay caan ku ahayd inay tahay qof dabeecad wanaagsan oo ciyaaraha aad u jecel. Wonho waxay markii dambe ku biirtay dugsiga gabdhaha ee Jongwon Girls High School. Wonho markii hore ma aysan qorsheyn inay fanaanad noqoto tan iyo carruurnimadeedii. Maalin iyadoo ku jirta saldhigga tareenada ee Express Bus Terminal ayaa waxaa arkay wakiil ka socda shirkadda Belift Lab. Muuqaalkeeda dabiiciga ah iyo indhaheeda waaweyn ayaa soo jiitay. Markii laga dalbaday inay tijaabada timaado, markaas ayay bilowday inay ka fikirto inay fanaanad noqon karto. Wonho waxay shirkadda ku biirtay iyadoo aan aqoon u lahayn heesaha iyo qoobka ciyaarka. Waxay tababaro ahayd muddo dhan 8 bilood oo keliya ka hor intuusan tartanka bilaabman. Waxay kasoo tagtay magaalada Jawan iyadoo usoo guurtay Seoul si ay riyadeeda u raacdo. Maadaama ay tahay qof cusub tartanka dhexdiisa, waxay la tartamaysay gabdho 5 sano tababarayaal soo ahaa. Waxay ku dhibtootay inay barato qoobka ciyaarka adag muddo kooban gudaheed. Dadka daawanaya tartanka qaarkood ayaa dhihi jiray xirfad ma lahan, laakiin waxay kaga jawaabtay dadaal aad u badan ilaa ay noqotay qofka ugu codka badan tartanka. Inaad kasoo baxdo iskuul caadi ah adigoo dhowr bilood kadib caalami noqonaya waxay ku ahayd wax aad u cajiib ah. Waxaa la sheegaa hadda inay dhigto dugsiga sare ee Seoul Hoseo Art Practical College, kaasoo u saamaxaya inay isku dheelitirto waxbarashadeeda iyo jawiga aadka u mashquulka badan ee kooxda. Hokazono Iroha waxay dunida kusoo biirtay 4-tii Febraayo 2008-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Tokyo ee gudaha dalka Japan. Iroha waxay ka dhalatay qoys ku taageera hibadeeda. Waalidkeedii waxay ogaayeen inay leedahay hibo gaar ah. Waxay bilowday barashada qoobka ciyaarka iyadoo 3 jir ah, waxayna geeyeen dugsiyada ugu fiican oo lagu barto qoobka ciyaarka Japan. Waxay waxbarashadeedii dugsiga hoose iyo dhexeba kusoo dhamaysay dalka Japan. Markii ay Kuuriya usoo guurtay si ay tababaro u noqoto, waxay sii wadatay waxbarashadeeda iyadoo isku dheelitiraysa barashada luqadda Kuuriyaanka iyo maadooyinka kale. Waxay hadda ku jirtaa waxbarashada dugsiga sare, iyadoo isticmaasha hababka waxbarashada u fududeeya fanaaniinta inay shaqadooda iyo iskuulkooda isku dhex wadaan. Maadaama ay 3 sano jir ku bilowday ciyaarta, masraxa wuxuu u noqday gurigeeda labaad. Waxay dhiirigelin ka heshay kooxaha waaweyn ee K-pop-ka ee Japan. Waxay go'aansatay inay noqoto qof caalami ah oo lagu barto qoobka ciyaarkeeda. Iroha waxay ahayd qof khibrad badan u leh tababarka inkastoo ay yar tahay. Waxay markii hore tababaro u ahayd shirkadda weyn ee JYB Entertainment, halkaasna waxay ku jirtay muddo dhowr sano ah iyadoo aad u yar, waxayna la tababaran jirtay gabdho badan oo hadda caan ah. Waxay markii dambe u soo wareegsatay Belift Lab si ay uga qayb gasho tartanka R U Next. Khibradii ay ka heshay JYB waxay ka caawisay inay noqoto mid ka mid ah qoobka ciyaarada ugu fiican ee tartanka. Xidigihii tartanka lagu soo dhex xushay oo loogu talagalay inay noqdaan kooxda ILLIT waxay asalkooda ahaayeen lix xubnood. Yeonseo oo ahayd mid ka mid ah tababarayaashii ugu caansanaa tartanka dhexdiisa. Magaceeda rasmiga ah waa Lee Yeonseo. Waxay dunida kusoo biirtay 13-kii Nofembar 2005-tii. Waxay ahayd qof khibrad badan leh iyadoo tababaro usoo ahayd shirkadaha waaweyn sida ADOR iyo Source Music. Waxay saaxiibo dhow la ahayd xubnaha kooxda New Jersey, iyagoo wada deganaa hal guri muddo hal sano ah. Yeonseo waxay ahayd xidigta tartanka. Waxay gashay kaalinka labaad ee fiinaalka, waxaana loo arkayay inay tahay qofta noqon doonta wejiga kooxda, sababtoo ah kartideeda masraxa oo aad u sareysay. Bishii Janaayo 2024-kii, qiyaastii 2 bil ka hor intaysan kooxda soo bixin, shirkadda Belift Lab ayaa soo saartay qoraal rasmi ah oo ku sheegaysa inay Yeonseo iskaga baxday kooxda. Shirkaddu waxay sheegtay kadib wadahadal qoto dheer, iyada iyo shirkadda ay ku heshiiyeen inay joojiyaan heshiiska u dhexeeya. Inkastoo aysan shirkadda bixin faahfaahin dhibca ah, haddana taageerayaasha ayaa aaminsan dhowr qodob. Waxaa suurtagal ah inay isku khilaafeen muusiga ama konsebtiga kooxda loogu talagalay, maadaama ILLIT ay u muuqatay kuwo dhalinyaro ah, Yeonseona ay u badneyd dhinaca heesaha xoogga badan. Waxaa la sheegay inay rabtay inay raacdo waddo kale oo nolosheeda ah, ama inay u baahneyd nasasho kadib sanado badan oo tababar ah. ILLIT waxay ku dhismeen shan xubnood oo keliya halkii ay lix xubnood ka ahaan lahaayeen. Heesihii hore loo diyaariyay ayaa dib loogu duubay codka shanta xubnood ee hartay. Qeybihii Yeonseona waxaa loo qeybiyey gabdhaha kale. Markii ay sii daayeen heestoodii ugu.
Ugu horeysay ee Magnetic bishii March 2024-kii waxay noqotay mid si weyn ugu dhex faafta baraha bulshada. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee taariikhda K-pop-ka heestoodii ugu horeysay ee gashay liiska heesaha ugu caansan Mareykanka. Heestu waxay kaalinta koowaad ka gashay dhammaan barnaamijyada muusiga Kuuriya, taasoo ay adag tahay inay koox cusub ku guuleysato. Maadaama Yeonseon ay baxday, taageerayaashu waxay dareemayeen inay kooxda u weecatay dhinaca cute-ka ah. Nasiib darro, guushii weyneed waxay keentay in kooxda si weyn loola barbardhigo kooxda caanka ah ee New Jersey. Maamulka New Jersey ayaa ku eedeeyay shirkadda HYBE in ILLIT ay ku daydaan qaabka iyo moodada New Jersey. Tani waxay keentay in baraha bulshada ay ku qaybsamaan taageerayaasha difaacaya ILLIT iyo kuwa dhaleeceynaya, taas oo culays weyn ay ku keentay gabdhaha oo fanka ku cusbaa. Markii ay ku guuleysteen tartamada muusiga, waxay ahayd in heestooda toos ay u qaadaan iyagoo muusig wehelinin. Xubnaha qaar, gaar ahaan Wonhee iyo Mocha, ayaa la kulmay dhaleeceyn xagga codka ah, iyagoo dadka sheegayaan inay u baahan yihiin tababar dheeraad ah oo xagga heesaha tooska ah. Tani kooxda waxay ku keentay inay bilaabaan dadaal dheeraad ah si ay u muujiyaan inay yihiin fanaaniin dhab ah oo masrax ku kalsoon. Waxaa si rasmi ah loo magacaabay taageerayaashooda oo loo bixiyay JILL. Kooxda waxay bilowday inay ka qayb gasho munaasabadaha waaweyn ee caalamiga ah, sida bandhigyada waaweyn ee Paris iyo Milano, taasoo muujinaysa in shirkadda ay u diyaarinayso inay noqdaan xiddigo caalami ah. Inkastoo ay weli cusub yihiin, waxay durba bilaabeen inay ururiyaan koobab waaweyn. Waxay ku guuleysteen abaalmarinta Next Leader Award, taasoo la siiyay kooxaha loo arkay inay mustaqbalka K-pop-ka yihiin, iyo Global Rookie Award iyo kuwo kale. Abaalmarinta ma ahan oo keliya koob la bixiyay, balse waa aqoonsi taariikhi ah. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo K-pop ah markii ugu horeysay ay soo baxaan ee gala liiska 100-ka hees ee ugu sarreeya Mareykanka. Waxay galeen darajada ugu sarreysa ee muusiga Kuuriya, iyagoo hal mar wada qabsaday kaalinka koowaad ee dhammaan goobaha laga iibsado muusiga. Waxay sidoo kale ku guuleysteen inay noqdeen wejiga shirkado badan oo caalami ah, ka hor xitaa intaysan soo saarin heestooda koowaad. Maadaama ay hadda ku jiraan sanadkoodii koowaad, waxaa la filayaa inay u sharaxnaadaan abaalmarinada ugu waaweyn ee dhammaadka sanadka, sida Mama Award, Melon Music Award, Golden Disc Award iyo kuwo kale. Haddii aad taalina soo gaartay, waa ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marweyn.